Wasiirka deegaanka Somaliland, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha arrimaha dibadda, shaqada, sanduuqa horumarinta dhalinyarada Somaliland, Jaamacadda Camuud iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa ka qayb galay madal ballaadhan oo hay-adda Action Aid ay kusoo bandhigaysay istiraatiijiyadda 5ta sane ee soo socda ay ku howlgeli doonto. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadal ka jeediyey Maxamed Saalax, Joseph Muuse iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday isla hay-adani iyo qaar ka mid ah hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin, kuwaas oo dhammaantood dul istaagay waxqabadyada ay hay-adani ka hirgeliso gudaha Somaliland, kuwaas oo ay ka mid yihiin waxbarashada, caafimaadka, horumarinta amniga, wax soo saarka beeraha, horumarinta biyaha, la tacaalidda isbeddelka cimilada iyo sidoo kale gudniinka gabdhaha. Waxaana ay sheegeen in qorshayaashaasi ay dhammaantoodba yihiin kuwa hirgalay. Sidoo kale waxa ay sheegeen in qorshaha 5ta sane ee soo socda uu yahay mid ay hay-addu u diyaargarowday, islamarkaana wax weyn bulshada reer Somaliland u tari doona.
Our strategy is not just an intent of what we want to do in the next 5 years, but it's also a reflection of where we are coming from, the contextual realities that we are working under in Somaliland.
Our previous strategy, we called it People's Action Towards Social Justice. This one was really focused on the same issues around women and girls, issues around disaster, issues around climate change. And so over the period, even though we recorded successes, but we all know what has happened between 2020 to 2024.
Wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha arrimaha dibadda iyo shaqada, Jaamacadda Camuud iyo sidoo kale mas-uul ka socday wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland ayaa iyaguna hay-adda Action Aid waxa ay ku ammaaneen doorka muuqda ee ay ka ciyaarto horumarinta bulshada reer Somaliland, haddii ay tahay maalgelin ay u samayso iyo baahiyaha asaasiga ah sida fudud ay uga soo jawaabto. Waxaanay ammaaneen qorshaha ama istiraatiijiyadda 5ta sane ee soo socota.
Action Aid waxaan ugu mahadnaqayaa wasaaradda biyaha si dhow bay ula shaqaysaa. 3dii sane u dambeysay waxay nagala shaqaynaysaa in ka badan toddoba goobood oo biyo ah. Gobolka Daadmadheedh oo keliyaata waxaanu ka qabannay sanadkan oo ay xadhigga ka jartay waxaa ka mid ah laba dhaam oo waaweyn.
Waxa weeyaan, had iyo jeer ale markay abaara iyo imtixaana yimaadaan waynu ka daba tagnaa. Marka imika annaga lafteeda waxaan isku dayaynaa inaanu ka hor tagno.
On behalf of Amoud University, we are really committed and ready to work all these areas, make research if Action Aid is willing to help me or to work with us in these areas. We are ready.
Concern requiring a strong legal and policy framework in Somaliland. We are happy that Action Aid was key in developing the FGM policy in Somaliland, and they are currently taking part in implementing that national policy.
With the funding landscape that the humanitarian crisis since the World War II, we are at the peak of it. The Horn of Africa region alone is suffering from calamities, conflicts, and other major disruptions.
I would like to express my special gratitude to the agency ActionAid and everyone involved in developing this plan. During my time at the meeting, I had the opportunity to review the prepared strategies. I was particularly drawn to Pillar 2, number 2, which directly relates to our mandate and the work for which we are responsible.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi hadal laga jeediyey haween ka socday gobolada Gabiiley, Daadmadheedh iyo sidoo kale Saraar, kuwaas oo iyaguna isdul taagay waxqabadyada ay hay'addu ka hirgeliso goboladaasi.
Lacagihii ayna siisay aada iyo aad baanu uga faa'iidnay. Dad jilicsan oo in badan kor loogu soo kiciyey, caruuraha wax ku bartay.
Sida wanaagsan ee ay uga qayb qaadatay kulley Action Aid gobolada bariga si loo joojiyo aafada haweenka oo loo helo bulsho ka caafimaad qabta ama haween ama hablo ka caafimaad qaba.
Dhaam bay noo qotay, biyo xidheen bay noo xidhay, ururaan samaynay sida lacagaha iyo kala deynsada. Markaa baanankan ama Telesom ama Dahabshiil wax deyna uma doonana, sanaaduuqdeedaanu kala amaahnaa.